Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayre Dirir iyo taliyaha ciidanka booliska oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Sool ayay kaga hadleen xaaladda amni ee gobolka iyo dad loo soo xidhxidhay mudaharaadyo ay ka qayb galeen kuwaasoo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar lagu baahiyey warbaahinta aan la xakameyn karin ee Facebook iyo sidoo kale wariyeyaal 24kii saac magaalada Laascaanood lagu xidhxidhay.
Anigoo ah gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayr Diriir, leenahay gobolkan aanu ku sugannahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Labadii casho ugu dambeysay wax dhibaata oo ka dhacay jiidana labadii casho ugu dambeysay haba yaraatee ma jirto, wayna xasiloon tahay. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sugan yihiin fariismahoodii deegaanka Tukaraqeed, meel ka xagga hore ee bariga ka xigta 10 kilomitir. Magaalada Laascaanood markaan socdo gudaheeda waxaa la isla dhex marayay 24kii saacadood u dambeeyey ama 48dii saacadoodba war ku tira kuteena oo beena oo brobaganda ah oo ay fidinayaan dad wax magarata ah oo ay fidinayaan dad caadaystay ama ay dhaqan noqotay inay dhiigga dadka cabaan. Dadkaasoo baraha bulshada dhexdooda ku fidinaya war aan jirin oo kutira kuteena oo odhanaya Laascaanood waxaa ku soo wajahan wafdi ballaaran oo Qaramada Midoobey iyo AU-da ah oo shacabka reer Laascaanood raba inay arkaan. Waxaan leenahay wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Halkan annagaa joogna oo xukuumadda iyo madaxweynaha wakiil uga ah. Dalkani waa Jamhuuriyadda Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaanba. Wafdi imanaysa haba yaraatee oo halkan imanaysaana ma jirto. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ee maatada ah, carruurta iyo dumarka waxaa loogu akhriyayana waxaan leenahay warkaasi dhegihiinu iyo gelin, waa been sal iyo raatoona aan lahayn. Dadka dibadaha carruurtoodii geystay ee ubadkoodii waxbarashada wacan u haysta ee caafimaadka helaya ee lacagta caydha ah ee laga qaado dadka dowladaha kale ku nool ee Facebookyada brobagandiga soo gelinaya ee ummadda jaawarinaya, waxaa leeyahay isla yaabil rabadaan baa lagu jiraa. Gaarsa Puntland intay haystay waa garanaysaan wax raada oo ay maanta gobolkaa kaga tagtay oo maanta shacabku isweydiin karaya ma jirto. Laakiin intii ay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray cid kasta oo reer Laascaanood ah ama reer Somaliland waa garanaysaa, waa garan kartaa waxay ka qabteen, cidna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay walaalayaal naga jooga.
Caruuro yaryaroo la marin habaabiye oo weliba da'yar u badan oo dhagax tuur iyo saacad ka hor ka bilaabay magaalada, booliisku waana kala eriyey, tallaabuna ka qaaday. Haddeerna nabadgelyay ku sugan tahay, wax dhibaato ka jiraana ma jiraan. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha degan gobolka Sool. Marka hore waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Ciidaha fekerka khaldan dhiibaysa caruuraha adeegsanaysana waxaan leeyahay waxaa idinka wacan inaa idinku waxaa qabtaan ka hadashaan oo ficilka ka hadashaan ama codka ka hadashaan oo caruurta iyo maatada dhibaatada ka daaya arrintaasi.
Mar aanu taliyaha wax ka weydiinay tirada dadkii lasoo xidhxidhay iyo wariyeyaal 24kii saac lagu soo xidhxidhay jeelasha waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Tiradooda 57 xidhan hadeer waa jiraan. Wariyaal maahane fidmo walayaal bay ahayn.
Tiradoodu waa imisa?
Laba hadeer xidhan, qayb kaba badanna waan daba joogna, waa soo qabanayna. Kamaydaan maqlin magaalada, de waan idiin sheegay. Kuwa waxaale waa kuwa soo diray caruurta iyo dumarka soo adeegsaday. Dadka annagu wax kale uma xidhan, falgaransaha nabadgelyo darradaa ay abuureen ee ay samaynayeen ee dhacdada baanu u qaqabannay, weliba annagoo in badan u tudhnoo dadka aada ula saayirayna. Wax khasaaraha ma dhicin, wax khasaaraha kama dhicin.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.